Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa warkeena Dowladnimo TV aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax culus oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, ururka bulshada rayidka oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka 15-ka Febraayo uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sir culus oo laga helay mucaaradka oo la sheegay in arrin khatar ah ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, dowladaha Soomaaliya ee Kenya uu ku kala booday heshiis hoose, iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xildhibaan Ilhaan Cumar oo xil muhiim ah loo magacaabay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Dowladnimo TV ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabay daawadayaal, ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid qorshe ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka lagu qabto magaalada Garowe, waxayna ku baaqeen in la iskugu yimaado magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka waxay soo jeediyeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho loona ogolaado in ay xubin ku yeeshaan, sidoo kalena saamilayda siyaasadeed ay qayb ka noqdaan si shirka u noqdo mid markaasi dhammaystiran. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay tahay in la ilaaliyo xasiloonnida nabadda dalka, sidoo kalena qof walba oo qaadan weysa mas-uuliyaddaasi lagula xisaabtami doono. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shir la iskugu yimaado shir 15-ka bishan, madashuna ay noqon doonto caasimadda Puntland, balse maamul goboleedka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ka biyadiideen. Puntland waxay soo dhoweeyeen shirka la iskugu yimaanayo, balse waxay ku baaqeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Jubbaland ayaa qorshahaasi ku taageeray Siciid Deni, waxayna isku raaceen in shirka ay ka soo qayb galaan xubnaha beesha caalamka si markhaati loogu noqdo cidda hortaagan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo waayadii dambeba markaasi uu ka dhex allowsanaa khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u xoog badan ayaa waxaa jira dad iskugu jira siyaasiyiin labada dhinac ah iyo ganacsado aad ugu ololeynaya in lasoo farageliy xiisadaasi. Siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya ka soo jeeda ayaa ku guuldaraystay in ay xukuumadda Uhuru ku qanciyaan in ay faraha kala baxdo arrimaha gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya in aynan marnaba aqbali doonin dib u dhigis dambe, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya in ay u arkayso cadaalad dib loo dhigo in ay la mid tahay cadaalad la diiday. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminahay madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiisadda labada dowladood oo hoos loo dhigo ku xirtay shuruudo dhowra. Waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, in dowladda Kenya ay xukuumadda federaalka kala shaqayso sidii doorasho ay garwadeen ka tahay ugu hirgelin lahayd magaalada Kismaayo. Qodobadaas waxaa barbar yaalla in dowladda ay gacanta Axmed Madoobe ka saarto dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtaa shuruud kale oo ku saabsan in dowladda Kenya ay tirtirto dhammaan qodobadii ay isla meeldhigeen madaxweyne Uhuru iyo Muuse Biixi kadib kulankii ka dhacay magaalada Nairobi. Maxkamadda ICJ ayaa 15-ka bishan Maarso ee sanadkan u mudaysan tahay in la gudagalo dhegaysiga dacwadda badda oo marar kala duwan ay dowladda Kenya ku guulaysatay in dib loo dhigo kadib codsi ay u dirtay maxkamadda ICJ. Dowladda Kenya ayaa doodaheeda ku aadan dib u dhigista dacwadda badda waxay sabab uga dhigaysaa in aynan jirin dowlad sharciyad haysata oo xilligan ka jirta Soomaaliya, sida lagu qoray wargeyska caanka ee Daily Nation ee ka soo baxa dalkani Kenya. Iminkana magaalada Muqdisho, qarax jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa caawa maqhribkii ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. War aan helnay ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay inta u dhexaysa KBB iyo isgoyska Bakaaraha. Wararka qaar ayaa waxaa intaa ku daraya in qaraxa la dhigay meel u dhow maqaayad lagu magacaabo Saara oo ku taallo aagaarka isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan dhanka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay inay arkayeen uuro cirka isku shareertay oo uu qaraxa sababay. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo cidda sida rasmiga loola beegsaday qaraxaasi.
Sidoo kale weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogyaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada ammaanka ay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona halkaasi ay baaritaana ka wadaan. Wixii warar oo kusoo kordhaha qaraxa goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah oo la hadlay warbaahinta Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegeen in mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Arrintan ayay uga gol leeyihiin in beesha caalamka laga gado in shacabka aynan doonaynin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshaan oo aynan ku midaysnayn dhammaan siyaasiyiinta ka aragti duwan Villa Soomaaliya ayaa ku kooban keliya midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta uu adeegsanayo dhalinyaro firfircoon oo ka tirsan xisbiyada ay leeyihiin ayaa dhaqaalo ku bixin doonaa sidii loo abaabuli lahaa dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa fursad u arkaa ay shirka kaga qaybgeli karaan fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb 4, iyagoona soo jeeday inay ka qaybgalaan shirka Garow haddii kale aynan xal u arkeenin qodobada ka soo baxa mar haddii laga talagelin waayo madaxda mucaaradka. Su-aal muhiim ah ay dhalisay sababta deegaanada Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdicasiis oo ay ku badan yihiin reerka labada madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxa uu dibadbaxyada kaga dhaco keligood oo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho aysan ka dhicin. Dhowaan wasiire uu horkacaya wasiirka amniga gudaha Xundubey oo kulan albaabada u xiran gurigiisa waqooyiga Muqdisho kula qaatay madaxweynihii hore Cali Mahdi, waxaa Cali Mahdi uu sheegay in aynan jirin cid wadda ka shaqaynta xasarad amni, balse madaxweyne Farmaajo ay ogeysiinayaan in wakhtigiisa uu dhammaaday. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka qabsoomay kulan toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada maamulkaasi. Kulankan waxaa shir guddoominahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb oo uu kaga qaybgalahayay shirkii fashilmay ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu si adag markaasi uga hadlay shirka fashilmay ee magaalada Dhuusamareeb ka qabsoomay iyo go'aamada maamulkiisa ee ku aadan xaaladda dalka xilligan uu ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Geega oo taariikhdii ee 11-da bilo lamaad 2021-da, waybaab sida caadada hayti qobsoomay shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen. Shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega oo khamiis ee way balweyn ku dahoway ajendooyin shirkidisan hooyo haada lahayti safar uuse madaxweyne Cabdicasiis use kaseedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii lahad dhaafi arrimo ka saabsan dhiniga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo maylaraayo saada warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda gargaarka, arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka. Saas haatoo way kaloo warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda dastuurka oo iyana maylaraayo isku dahowti arrimooyinka ka dambooyey dhiniga dastuurka. Safarkii ka dambooyey degmada Xudur, runtii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo unka sarreeyay madaxweyne Cabdicasiis iyo unka maqanaayeen iyo dhammaan gole qaar kumida gole wasiirada iyo mas-uuliyiinta, agaasimaha guud ee madaxtooyada runtii oo iyoon maylaraayo soo warbixin guud laku dhiibi gole wasiirada laku siiyey waliyaabaga qabsoomay runtii Xudurka qabsoomay. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen yaa wayba golosha wasiirada warbixin dhammaystiran oo runtii meelo fara badan taabadaas USA ku siiyay safarkii USA kaseedi magaalada Samareeb oo usan ku qayb galay shirka linkudahowaayey arrimo doorashooyinka, kaasoo waanan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen usu sheegi ini intii uusa ka suganayay magaalada Samareeb walyaabo fara badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka laku dahowi, arrimogaasna may laraayo saada walyaabo fara badan laiska afgoradi usoo weliba madaxweyne Cabdicasiis usu dib an xasuusiyey golosha wasiirada marxaladoogii ee lahangmari arrimooyinkan doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaya iyo ku dhiyeen Magaalada Samareeb shirkii ka horeeyey, shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waybaaba sheegay, golosha wasiirada usan sheegay inay maylaraayoso shirkan ka dambooye oo Samareeb 4 runtii walyaabo fara badan lagu dahobi dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa hogaamiyaawna runtii door eediyeed muuqda iyo kulahayti shirkaasi runtii arrimo fara badan oo sulux dhinishay eh runtii oo fikradoosh la shalqobay runtii. Madaxweyne Cabdicasiis us kaalin weyn usku jey sidii us han iska dhawaayi lahaay arrin dadkaas mas-uuliyiinta ay meelaas ka sugnayd runtii. Madaxweyne Cabdicasiis way baaba sheegay inay shirkaasi walyaabo linku dahobi intiyo badan laska afgoradi madii laku reeba arrinta runtii gobolka Gedo oo unbaahan iyana marlamaad inay laku fadheeda, kaasoo usu rajo fayle usku muujiyey haddii shirkuun hadareero 15-ta oo uusa ka baaqay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naska kooy magaalada Garoobe ini maylaraayo arrinta gobolka Gedo iyo walyaabo jaroona uusa ka rajo weeyey madaxweyne Cabdicasiis ini doorsha isku qaado doona, waana maylaraayo la xaliyi doona si uusa sheegay madaxweynaha. Saas ahaato wayba warbixin guud lagu dhugunsaday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo maylaraayo aada ee ku dahowti isbuuci laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo usahay ko eedeed indegan madii laku reeba deegaanka Daynuunay oo barnaamijkii bush clearancega amba la kasifeeyay geedo ku bilaawday runtii oo nimankii nabadiidka ay sida caadada banhayti iyo suubiyeen arrimo amni darre ah, waana ka waxyeelayeen runtii dadkii shacabka ahaa meeloos u dhawaayay iyo gaar ahaan shaqaaloosha howlaas fuliyay runtii. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga iyo laamo amniga iyo khubarada dhiniga amniga in qaabilsanna dhammaan dib in iska noqdo doonaan runtii. Barnaamijkaasi ku dareeri Daynuunay sidiis sii dareeri doona, waana laka guulaysada doona, laakiin qorshayaal cusub oo link horseeda nimanka kan nabadiidka ee Al-Shabaab ini maylaraayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmoha nin foole inay habandhigi doonto biidn Illahi kariim. Wasiir ku-xigeenka amniga way kaloo ku dahoway arrimo yar oo ku dhihi degmada Waajid oo nimanka nabadiidka iyona deegaanada andhadhow iyo kasuubiyaan runtii, waan ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashada ciidamada federaalka iyo maylaraayo walbaan arrintaas iyona diidayn nimanka Al-Shabaabka iniyo hirgeliyaan runtii. Wayba warbixin guud laku dhuunsaday wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Sheey oo muddo runtii bil eh ka sugan xafiiska, wasiir Cumar oo usu ku warbiyey runtii arrimoogii usu ka horeeyey, walyaabagii horan qabsoomay, waliyaabaga hadduu safadaha inay uu maylaraayo ka tallaabsada sanadka 2021 runtii, oo runtii la ero kora warbixin eedeed an dhammaystiran golo wasiirada laku siiyey arrimo dastuurka ee dowladda federaalka meel marahaye, dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siinaya qabyo qoraal ee runtii ambaahan ini walbadan runtii laku qabada. Wasaaraddan iyo ballan qaaday iniyo dardargelin fara badan, wadatashi fara badan runtii iyo lasoo biyi doonta dhammaan aqoon-yahanada walgorodka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala soo biyi doonta dastuurka federaalka walaa unku eedan Koonfur Galbeed iyo dastuurka Koonfur Galbeed runtii sidii walinku qabada lahaay runtii, waana lin dhamaystiri lahaay. Saas haatow way baaba maylaraayo warbixin guud laku dhugunsaday wasaaradda arrimo gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana ku dahowti walyaabo ka qabsoomi arrimo macluule ee ero arrimo yacni cadowtinimada hayti nimanka Al-Shabaab hayo hor surumeen dadyowga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool magaalo madaxdiisa Xudur runtii. Walyaabo inku qabsoomay wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka runtii yaa warbixin dheer iyo ku dhiibti degmada Waajid, saas haatow Qansax Dheere, Diinsoor, deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo maylaas qorshayaal fara badan iyo ka degsanta wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Inkastoo meelaas laka xusi iniyo wadanka unku jarna arrimo abaar, laakiin abaarta inka dorongeega Soomaaliya haysata amba Koonfur Galbeed ay haystayeeta nimanka kan nabadiidka ee runtii oo nololdiidka ee Al-Shabaab sidii maylaraayo usaad ummadda linku kor qaadan lahay runtii, waana maylaraayo usaad la erag hora arrin baahan ini linwada suruma ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo wasiir, ilaa iyo xildhibaan, ilaa iyo shacab runtii arrin baahan ini Al-Shabaab sidii isku reebo lahay ini lisgarab qabsaday ta arrin muhiim ah runtii. Way kaloo warbixin guud laku dhuunsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Aadan Baydhabo Jannaay runtii oo uusa ku dahowi maadaama uusa kumid ahaayey mas-uuliyiintii seedii degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, Kada dambooy isku suganayo sahay, inkastoo wasiiro fara badan seedeen runtii, laakiin mas-uuliyiinta ka dambooytay agaasimaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo hayen. Wasiir ku-xigeenka way baaba sheegay inii maylaraayo arrimo runtii degmada Xudur walyaabo fara badan intii oo ka sugnaayeen, walyaabo fara badan lagu qabaday runtii, mucaawino eedeeda shalgidisan oo ilaa iyo 86 ero 86 tan oo raashin ah inii magaalada Xudur la sheenay runtii. Raashinkaasoo runtii si fayla runtii shacabkii magaalada Xudur walbadan ka tari iyo deegaanada runtii indho dhow runtii degmada Waajid haato ini walbadan may laraayo saasaasaato yan laku deersiiyey yaa may laraayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uusa ku dahobi si faylana may laraayo saada howlaas ini liin agaasimi. Way kaloo lagu dahowey wasiir ku-xigeenka warfaafinta uusa ku dahobay laamo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaw laamo amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada AMISOM runtii kaalintii beleerinayti iyo kujaysideen ganacsatadii gawaaridii iyo xayirnayti degmada Ceelberd runtii oo may laraayo shabaab sidiisa ma ogtiinba iyo wacadka marti ini may laraayo baabuurtaasi Xudur ankooyi doogna, balse dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana go-aanka deerti waan wacadka marti sidii gawaaridaasi degmada Xudur lahaka deersii lahaay. Go-aankaasoo hay go-aan geesinimo leh runtii, go-aan aan baahanahay runtii may laraayo ini laka dhaqaaqo waqtishan laka dhaqaaqi runtii. Gawaaridii ganacsatadii wadatay ee degmada Ceelberde ka xayirnayteen runtii si nabadgelye ah ini lahaka deersiyey degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sidiisna ogtiin, taasoo la era kor runtii guulweyn iyo hanhooyati dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabshay runtii ummadda Soomaaliyeedba ini may laraayo Al-Shabaab walkasta iyo suubid runtii iyo anka hor suruma korna go-aamada shacabka iyo linka gargaara runtii. Taasna may laraayo amaantay uu saleeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen runtii oo door aad aad jamiilan eh runtii uusa arrintaas aan ku qaadada runtii. Way kaloo may laraayo ada si gooni ah runtii linka mahadnaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaga iyo golosha wasiirada wayba mahadnaqeen ah dhammaan mas-uuliyiintii runtii iyo hay-adoogii iyo may laraayo qurba joogtii ku qayb qaadatay caawinaadii degmada Xudur runtii, taasoo may laraayo la erag hore wal eedeed ambilerin iyo hayti waana linka mahadnaqi. Si gaare wayba intan ka xusay ini may laraayo hay-adda WFP mahadnaq eedeed ambilerin madaxweyne Cabdicasiis iyo golosha wasiirada iyo ankajeediyen doorkii faylaha iyo ku qaadatay. Saas haato qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka iyoon kaalin bilerin iyoon ku qaadadeen mucaawanada degmada Xudur. Saas haatow mas-uuliyiin iska jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heel maamul dowlad goboleed oo iyoona may laraayo iyo ganacsata intaba runtii ini iyoon kaalin bilerin ku qaadadeen. Wayba kaloo si gooni lin xusay runtii ganacsadaha shirkadda duulimaadyada Cabdinuur Daruuro oo usin may laraayo door eedeed bilerin usu ku qaaday arrimogaas bini'aadanimada oo ku teeganayti degmada Xudur. Inka dambeyn way kaloo mahadnaq balaalan ka jeediyey madaxda dowladda federaalka oo may laraayo dhammaantiyo iyona mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad weyn isku saareen arrimogaas sidii linka gargaari lahaay may laraayo degmada Xudur, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka Marwo Khadiijo Diiriye oo iyan may laraayo kaalinta bilernight iyo ku qaadatay meelaas laka xusi runtii waan linka mahadnaqi. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku mid ah, wasiirka tamartii khayraadka biyaha saas haatow kaalimo dhammaantiyo iyo ku qaadadeen mas-uuliyiintaas heer federaal iyo runtii muxsiniin kale oo may laraayo ini magaashoo la sheega runtii ogolayn runtii oo iyona madaxweyne Cabdicasiis mahadnaq bileeran runtii ku jeersi doorkii iyo ku qaadaday. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucun geega weetad bilo 11 intaasaha ka gabagaboobi.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono oo bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo.